Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga oo sanadkan ay ku tartamayaan ganacsato yarar oo kala duwan oo ka mid a ganacsatada Somaliland ee ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga sanadkan waxaa loogu magac daray dhiirigelinta ganacsatada yaryar ee dalka. Waxaa barnaamijkan ka qayb qaadanaya ganacsato tiro badan. Waxaa barnaamijkan inta uu socdo lagu guuleysan doonaa lacag cadadkeedu dhan yahay 16,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa guuleystaha koowaad uu heli doonaa 7,000 oo dollar, halka guuleystaha labaad uu ka heli doono 5,000 oo dollar, guuleystaha saddexaadna ama kaalinta saddexaad galana uu heli doono 4,000 oo doolarka Maraykanka. Inta barnaamijkan aan ku guda jirno waxaan mari doonaa stage kala duwan. Waxaa marka horeysa aan u yeedho tartamaha ama ganacsadaha horeeya. Waxa uu mari doonaa step buu mari doonaa, 5 daqiiqo uu haystaa in uu barnaamijkiisa kusoo bandhigo, kadibna uu la wadaago bulshada iyo guddida halkan fadhida oo qiimeynta ah waxyaabaha barnaamijkiisu ka hadlayo. Waxa uu gudbi doonaa wareeg labaad oo ah in 6 daqiiqo haddana la siiyo mar kale oo su-aale laga weydiiyo wixii uu soo bandhigay iyo barnaamijka uu la yimid. Kadib uu fadhiisan doonaa, guddigu hoos ayay u qiimeyn doonaan. Marka dambe barnaamijka stageka, labada stage aad wada martaan, dhammaan halkan aad isugu iman doonaan tartamayaasha. Kadibna waxaynu kala eegi doonaa dhibcaha ay guddiyada ay ka kala helaan oo u badan rag dhaqaalayahana, aqoon-yahan iyo cilmi baarayaal kala duwan oo barnaamijka qeybka. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaad waqtigiina qaaligaa siisa kasoo qaybgalka barnaamijkan, martida nagula sugan hoolka. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa inta warbaahinta ka daawanaysa iyo warbaahinta kala duwan ee tebinaysa barnaamijkan. Waxaan jeclahay inaad ila soo dhaweysaan xubnaha guddigoon mid mid ugu yeedhi doono. Waxaan u yeedhayaa ugu horreyn guddoomiyaha barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee sanadka 2023, Xamse Cumar Kujoog. Aan jeclahay in sacabka igula soo dhaweysaan. Soo dhawo, Xamse. Aad baad u mahadsantihiin, Xamse. Soo dhawo, guddoomiye. Waxaan jeclahay inaad isna ila soo dhaweysaan cilmi baadhe, sidoo kalena qoraa Cabdikariin Cismaan oon jeclahay inaad sacabka igula soo dhaweysaan. Waxaan u yeedhi doonaa Ibraahim Siciid oo ah dhaqaalayahan, islamarkaasina ku xeeldheer arrimaha dhaqaalaha, oo ka mid a guddida halkan caawid ku kala saari doonta, inaad isna sacab ila soo dhaweysaan. Ugu dambeyntii waxaan u yeedhayaa taabare ama bare sare Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale oo jeclay sacabka igula soo dhaweysaan. Soo dhawaada. Waxaan u mahadnaqaynaa xubnaha guddiga ee madasha ku sugan.
Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada heerka labaad ee jaamacadda masterska uu ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Malaysiya, waxaana uu ku takhasusay arrimaha maamulka iyo ganacsiga. Waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adda BSI oo uu soo maamulay mashaariic kala duwan. Sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adaha Africa Education Trust iyo Handicap International. Cabdiraxmaan waa aasaasaha iyo guddoomiyaha shirkadda Hasi Consultant oo hadda ka shaqaysa dhammaan Geeska Afrika, isla markaasina xarumo ku leh magaalooyinka Hargeysa, Jigjiga iyo Muqdisho. Waa kuma Ibraahim Saciid? Ibraahim Saciid Yuusuf waxa uu shahaadada labaad ee jaamacadda masterska uu ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Suudaan, isagoo ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha. Waa bara sare oo 12kii sane u dambeeyey wax ka dhigayay jaamacadaha dalka, waxaana lagu abaalmariyey abaalmarino macalinimo oo uu ku mutaystay dadaalkiisa wanaagsan ee dhinaca waxbaridda. Waxa uu ka soo shaqeeyey shirkadda Dahabshiil. Waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda wacyigelinta raashinka ee Somaliland. Ibraahim waa aasaasaha xarunta la talinta ganacsiga Smart. Waa kuma Cabdikariim Cismaan Jaamac? Cabdikariim Cismaan Jaamac waa khabiir caalami oo ku takhasusay kobcinta hogaaminta, istiraatijiyadda, halabuurka iyo tiknolojiyadda. Waa khabiir hindisayaashiisa fikradaha hogaaminta iyo istiraatijiyadaha ay xigtaan Harvard iyo MIT oo ah jaamacadaha adduunka ugu horeeya. Cabdikariim waxa uu hogaamiye ka soo noqday shirkado tiknolojiyadeed iyo kuwo kobciya hogaaminta. Waxa uu soo noqday hogaamiyaha Hanken School of Economics iyo Stockholm School of Economics Executive Education Program Africa. Cabdikariim waa qoraaga buugga Xilkas.
Waa kuma Xamse Cumar Kujoog? Xamse Sheekh Mustafe Cali Cumar Kujoog waa adeega bulsho 10kii sane u dambeeyey ka shaqaynayay adeega bulshada qaybihiisa kala duwan. Waa bare wax ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha dalka, isla jeerkaasina tababara ka bixiya xarumaha tababarada ee dalka. Waa barnaamij soo saare leh halabuur barnaamijyo ay ka mid yihiin Cawayska Culimada iyo qaar kale. Waa guddoomiyaha tartanka halabuurka ganacsiga yaryar ee sanadkani 2023-ka.
Waxaan u mahadnaqayaa guddiga halka fadhiya, aqoonyahanka u badan oo waqtigooda qaaligaa noo soo huray, howleednada warbaahinta halkan nagala shaqeynaya iyo dhammaanba martida nagala soo qayb gashay barnaamijka. Si to Ramadaan kariim ayaan mar kale idin leeyahay daawadayaal. Waxaan si toosa u gudageli doonaa qaybihii tartanka barnaamijka. Waxaan u yeedhayaa kooxda Royal Care Maintenance in halkan yimaadaan. Waxaan jeclaad bulshada la wadaagto halkaad ka socoto, gobolkaad ka socoto iyo barnaamijkaad soo bandhigsay, magacaaga saddexan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Mustafa Maxamed Faarax Jire. Waxaan ka socdaa gobolka Maroodijeex, gaar ahaan shirkadda Royal Car Maintenance.
Mustafe, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaan kuu bilaabi doonaa shantaadii daqiiqe ugu horreeyey ee presentationka inaad samayso, kadibna si toosa barnaamijkaaga uga faa'iidaysto. Shantaadii daqiiqaad kusoo koobtay, insha Allahu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guddida iyo marti sharaftaba. Waxaan leeyahay dhammaantiin Ramadaan kariim. Waqtigu yar aawadeed waan dul carari doonaa. Shirkaddan Royal waxaa la aasaasay 2020-kii bishii afraad ama Abril. Waxaanu ku yaalaa xaafadda Jigjiga Yar, muxuu ahaay, degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Adeegyada aanu qabano waxaa ka mid ah rinjiga baabuurta, repairingka, makaaniga, allahuma salli calaa Maxamed, dhammaan muxuu ahaay inta looga baahan yahay adeegyada baabuurta oo dhan. Runtii ganacsi kasta ma hirgalo ama ma guuleysto caqabado la'aan. Marka ganacsigan xilligaanu abuureynay, waxyaabihii caqabada ugu weyn nagu abuuray waxaa ka mid ah helista goob ku habboon. Goobtii muxuu ahaaye, falilahi alxamd, waanu helnay. Waqtigii aanu furnay oo ahaa waqtigii coronaviruska oo muxuu ahaaye cudurkii muxuu ahaaye dunida aafeeyey, iyo shaqaale xirfad leh oo muxuu ahaaye sidii loo heli lahaa. Saddexdaa caqabadood runtii waxaanu kaga gudubnay. Goobta waxaanu ka faa'iidaysanay shirkad hore oo damacsanayd inay hal goobtaa ganacsi ka samayso, ku guuldaraysatay. Sidaa darteed jaaniskaasaanu la kulannay. Kharashaadka iyo waxa weeyaan waqtigii coronaviruskana waxaanu ku dhacday, allahuma salli calaa Maxamed, marka hore waxaanu ku talagalnay ugu yaraan 3 bilood inaanu maxay ahayday jeebkayaga ka kabno ganacsigaas, maadaama inta la baranayo, inta uu suuqa gelaya, intaasoo dhan waqti uu u baahan yahay. Shaqaalaha laftigooda, shaqaaluhu waxay isugu jiraan kuwii waddanka u dhashay iyo shaqaale ajanabiyan dibadda ka keenay, oonu ugu talagalnay weliba shaqaalaha waddanka jooga inay kuwoodii ahaayeen kuwii wax baran karayey ama wax akhriyi karayey, oo ahaa kuwii aanu ugu talagalnay shaqaalaha ajanabiga inay aqoonta kala wareegaan. Ujeedooyinka aan u aasaasnay muxuu ahaaye, allahuma salli calaa Maxamed, ganacsiga waxaa ka mid ah bulshada inaanu u soo dhoweyno adeegyadii loogu qaban jiray Dubay oo kale ama goobaha kale ee baabuurta laga soo diro. Oo tusaale, baabuurta damage baa gaadha oo dekada marka laga soo dejinayo damage baa gaadha, marka Dubay laga soo dirayo damage baa gaadha ama meelihishaba. Marka inaanu intuu qofku ka fikiri lahaa geerish muxuu ahaaye ama shirkad dee Dubay ugu soo farsamayn lahayd, waxaanu ka lahayn ujeeddadu inaanu soo dhaweyno. Waan dul cararaya runtii muxuu ahaaye waqtigaa igu kooban. Adeegyada aanu qabano, saan horeba u sheegay, waxaa ka mid ah cilad bixinta gaadhiga, electricity-ga oo qaybta dabka oo kale. Baabuurtan dambe casriga ahi mostly waxay u guuraysaa nidaam electric oo computer ah. Taana markaa waanu qabanaa. Allahuma salli calaa. Siyaasadeeda suuqgeyntu horta waxay ku qotontaa kow, ka run sheegidda adeega aanu qabanayno. Haddii aanaan ka run sheegin ama waxaanaan u qaban karin customerka aanu nidhaano waanu qabanaynaa, runtii annaga ceeb iyo fadeexad nagu tahay, annagoo doonayna inaan qofka kusoo jiidanay inaanaan been u sheegin. Laba, inaanu cabashada customerka nagaga timaado inaanu dibi qiimayno oo aanu isweydiino, war dadku maxaa ugu badanay ka cabanayaan? Ta saddexaad, muxuu ahaye, in macmiilka laftigiisa muxuu ahaaye aanu tusno gaadiidkii hore aanu u shaqaynay si ay u arkaan, maadaama guddoomiyaha shirkad oo kale uu ka mid yahay baabuurta loo shaqeeyey. Si markaa markaanu tusno dadkaanu idhaahno baabuurtii aanu shaqaynay waa kuwan, dee itusoo itaabsi, qofki isagoo ku qanacsan shaqadii uu geli karayo. Macaamiisha iyadu dhammaan waxay ka kala yimaadaan gobollada dalka iyo wadamada jaarkaaba, oo waxa weeyaan dee baabuur badanoo maadaama dadka aanu u shaqaynayno macaamiishaasi macaamiil kale ay kusii xidhan tahay, saasay noogu yimaadaan. Laba, Xayeysiis aanu samayno oo muxuu ahay baraha bulshada iyo tiifiyadaba qaarkood aanu ku samayno, iyo dadka Dubay baabuurta ka soo diray iyo muxuu ahaye Jabaan iyo meelahaas inaanu maxay ahaydeen macaamil fiican la leenahay. Kadib taasina ay noo saamaxday connectionka iyagu inuu ballaadho oo muxuu ahaye macaamiil badan aanu saa ku helno. Tartanka runtii tartanku aad buu u adag yahay suuqa. Waqtigaanu aasaasnay waxaa nooga soo horreeyey dee shirkado waqti badan jiray, walow kuwaasi badankooda ay nidaam manual ku shaqaynayeen, oo annagu aanu aqoontan dambe iyo dhalinyaradan dambe wax baratay aanu jaanis siinay. Allahuma salli calaa Maxamed. Aqoonta laftigeeda taa aanu la jaan qaadno, muxuu ahaye tas kale muxuu ahaye tartanka aanu isleenahay dee meelihii kale waad kaga hormarteen, waxa weeyaan inaanu ilaalino shaqada qofku qaban karo iyo shaqada meesha taalla aan isku sarjarno, oo aanaan qofka shaqaalaha laftigiisa ku tacadiyin oonaan odhanin maalintii 10 gaari ka shaqee, which is fact inaanu ka shaqayn karin. Runtii dhaqaaluhu wuxuu ku yimaadaa serviceka wanaagsan ama adeega wanaagsan. Dhaqaalo fiican oo muxuu ahaye shirkaddu ka faa'iido way ka samaysaa, iyada oo weliba muxuu ahaye customerskeeduna siday loyalka u kala yihiin aanu weliba shaqaalaha aanu macaamiisha dib wax ugu celino. Maamulka iyo shaqaalaha shirkadda waxaa maamula Xamse Maxamed Warsame oo halkaa inala fadhiya. Wuxuu in ka badan
Aad baad u mahadsan tahay, sacabka utuma Mustafe.
Sax.
Aad baan kugu bogaadinayaa, waxaad ka faa'iidaysatay shantaa daqiiqo inaad wax badan kusoo koobto. Inta yar ku hadhayn waxaan rajeynaya in halkan su-aalaha ay kaaga soo dhex bixi doonaan inaad ku difaacin doonto oo kolley wax lagaa weydiin doono. Ma keligaa difaaci talo mise Xamsana ku imanaya?
Xamsena wuu imanaya.
Waa tahay, Xamse, kusoo dhaweynaa adiga haddaad difaacayso.
Soo dhawo, Xamse.
Waa tahay. Waxaad haysataa nimka 6dii daqiiqad idii bilaabi doona su-aalaha xubnaha aqoonyahanka halka fadhiya oo weliba ganacsato u badan. Qaarkood tala badan, xog badan baad ka faa'iidi doontaan, qaar kalena idinkaa isku toosin doona hadhow haddii wax idinka khaldanayn. Xataa waxaan si toos ugu wareejin doonaa xubnaha guddiga, guddoomiyaha guddigan u dhiibi doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. Tiimka Royal waa soo dhaweynayaa. Qiimeynta anigu kuma jiro. Saddexda macalin baa qiimeynaya, sababtaa kulligiin waa dadaasheen. Haddii laygu yidhahdo qiimee, kulligiin anigu 100 baan idin siinaya. 6dii daqiiqo ee su-aalaha idinku weydiinayeen baana inoo bilaabmi doona. Waxaan ka bilaabi doonaa cilmi baadhe iyo aqoon-yahan Cabdikariim Cismaan oo su-aalihiisa bilaabi doona. Cabdikariim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Aad iyo aad baan runtii idinku hambalyeynayaa ganacsigan aada bilowdeen oo u muuqda inuu maaragtay stage fiican idiin marayo. Waa guul in wax la bilaabo oo wixiina maaragtay aad de midhihiisii aad aragtid. Kolley caawa de halkan waa tartano, tartanka maaragtay tartamayaasha ka mid tihiin, marka waana guuleysan kartaan. Guush waa nooc, laba nooc, waa kii Xamse sheegay mako inaad halkan timaadaan baa guula. Ciddii Ilaahay u qadarayna insha Allah bismillahi karim kolley way maaragtay dee way finalkay u wareegi. Annaguna bini aadmi baanu nahoo kolley sidii aanu markaa u aragno inay saxantay baanu insha Allah bismillahi karim samayn doonaa. Su-aalaha iyaguna waxay la xidhiidhaan dee arrinkaan hor keenteen maaragtay ganacsiga ah. Intii iminka aad presentationka wadeen ayaan dul maray, horena waan usoo xoogaa waan u egeegay. Maaragtay tartankan dee magaciisu waa Hal Abuur, soo maaha? Marka innovation, marka waxaan eegayey halkeebaa innovation kaga jira ama curini ganacsigan. Adiguna idinkuna waxaad carabka ku dhufateen inuu competitionku ama tartanku inuu badan yahay. Marka su-aashaydu ugu horeysa waxa weeyaan, waxaad ku jira presentationkiina checking system diagnostics, inaad macnihii taa macnaheedu waxa weeyaan inaad eegtaan gaadhiga inuu si maaragtay normal u shaqeynayo in kale. Ma injiinka ayaad eegeysaan markaa shaqadiisa, mise xaggeed sidaad check-garayntiinu maxay la xidhiidhaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore horta guddida waan salaamayaa, kasoo qaybgalayaashan ganacsadan da'da yarna iyagana waan salaamayaa. Su-aasha haddaan kusoo noqdo, waa run oo mishiinka aan waxaanu haysanaa mishiin Check gareeya gaadhiga oo dhammaan systemka u shaqeynaya gaadhigu scanning baan ku sameynaa mashiinka oo dhammaystiranba. Marka gaadhiga dee laba qaybood baan u check gareynaa, marna manual baan ku check gareynaa, mashiin baan saarnaa oo gaadhiga wareegyadiisa oo dhan baanu eegnaa, ama maxaa la dhahdaa, sida dee qaybihiisa hoose oo dhan, sida shakalada iyo ruqmiyada iyo qaybaha hoose oo kale. Marna mashiinka iyo dabkiisa oo dhan ayaanu scanning marinaa. Markaa mashiin baan ku scan garaynaa dabka aan ku baadhnaa.
Waan gartay. Marka iyadu kula tartamaa macnihii shaqada serviceka noocaasi waa waxaad muddo inuu advance yahay, inuu casri yahay oo dee u baahan yahay qalab fara badan.
Wallaahi hadda waxaan u malaynayaa Telesom geerashay leedaha ku taalla magaalada koonaheeda ayuunbaa horta iyaduna leh. Marka qofka waxaanu sameynaa wixii customer nagu soo noqnoqda waxaanu ka qaadnaa uun lacagta, ma garanaysaa, systemka loogu shaqeynayo un. Dadka marka koowaad noo yimaadana waxaanu sameynaa, waxaanu ka qaadnaa uun $25 oo aanu systemka ugu baadhno, kabacdina shaqadii baanu qabanaa. Marka labadaa meheradaasuma jirta uun wadanka imika.
Waan gartay. Marka halkaa competition kama badna areadaas, macnihii adeega noocaasa Telesom baa ayuunbaa iminka competitorida. Si guud ahaan customerkiinu bishii waa imisa macmiishiinu?
Wallaahi customerka iyagu horta bilba bisha ka dambeysa wuu soo Adeegyadayadu runtii bishii horta marbuu isbebedelaa oo dee climateka iyo waqtiga uu la socdaa, ilaa iyo aduu 70, 60, 90 intaasuu ciyaaraa bishii macmiil.
Adeegiinu oo dhan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waan idin bogaadinayaa Royal Car Maintenance, waxaanan idinku dhiirigelinayaa businesska inaad sii wadaan haddaad ku guulaysataan iyo haddaad guulaysan weydaan labadaba, waayo inaad guulaysataa ood halkan ku guulaysataa ma aha destinationka u dambeeya. Dabeecadda tartankaana had iyo goor waxay tahay in dadna helaan dadna guulaystaan. Su-aashaan raba inaan weydiiyo waxay la sii xidhiidhaa competitionko. Hadda markaad Telesom la tartamayso, waa shirkad aada u weyn oo lacag fara badan haysata oo investment badan samayn karta. Idinkuna waxaad rabtaan investment aada u yar oo $7,000 ah. Marka halkaa miyaydaan Mike Tyson la feertamayn macne ya miyaydaan aada u kala weyneyn? Sidee yani maskaxdiina ugu soo dhacday inaad la tartantaan tusaale ahaan Telesom oo kale?
Waa su-aal wanaagsan. Runtii markaanu bilaabaynay shirkaddan, waxyaabahaanu endorse garaynay ama aanu dee indha indhaynay bay ka mid ahayd. Haddana maanta dee waxaa la joogaa dunidan casriga ah, waxaa lagu kala tegayaa waa servicekii, reliabilitygiisii, helistiisii, in la gaari karo, in muxuu haayey timeka laftigiisa oo muxuu haayey waxaan ku dadaalnaa inaanu time inta ay ku shaqaynayaan ka kooban oo kale, maadaama oo meeshii shaqaale dee waqti xaadirkan marka loo barbar dhiga macaamiisha noo timaada ku filan aanu haysano, inaanu maxay hayday, allahuma salli calaa Maxamed, aanu dee factories kale kula tartanno oo ay maxay ka mid tahay taa serviceka oo kale, timeka oo kale, reliabilityga oo kale, intaasoo dhan baan kula tartanaa.
Laakiin xagga qalabka oo kale ma waxaad haysataan wax la mida mise waxaad haysataan sidee yani isugu dhow dihiin?
Hor su-aasha haddaan mar labaad sii xoojiyo, Telesom waa run, waa shirkad weyn, laakiin xagga tusaale ahaan oo kale markaan mashiinkaa diraynay research baan ka sameynay waddanka. Baabuurtan dambe ee waddanka imika soo degto o dhan, wixii 2010kii oo dhan ka dambeeyey oo dhan electronic bay wada noqdeen. Run ahaantii researchkan waxaan u sameynay inaan mashiin kaa Telesom haysato kale aan dirno waddanka UK baan u dirnay. Run ahaantii waxyaabahan anagu kaga sii fiican waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, iyaga waxaa laga yaabaa meeshooda sida loo galaa iska adagba ama barayskay qaadaan oo kale. Aniga waxaa laga yaabaa intaasoo macmiil aan u shaqeeyo inaan kuwii ugu dambeeyay maanta qaar free uga dhigayba, madaxtooyada oo kale gaadhigii leedahay oo kale oo dabku khalkhalsanaa inaan free uga dhigay su saddex adeeg oo kale igaba qaato.
Waay, su-aasha labaad ee weydiinaya waxa weeye, idinku farsamada baabuurta iyo aqoonta baabuurta iyo mechanicska ma waxbaa ka garanaysaan mise nimanka ajaanibta ah ayaa soo kiraysateen oo hawshii wada? Haddii tusaale ahaan saaka la yidhaahdo ajaanibtu way baxaysaa, meheradiinu ma xidhmaysaa?
Mise awood waxa u leedihiin inaad sii continuity of business inaad sii wadi kartaan?
Maasha Allah, mee su-aal fiican runtii. Horta mee aqoon baan u leeyahay oo aniga aqoon u leh. Marka labaadna waxaan sameeyey anigu qudheydu haddaan positionka ka baxaba inaan wadanka iyo dalka iyo dhalinyarada generationka kacayaba aan uga faa'iideeyo, oo bil walba 10 dhalinyara baan qoraa runtii oo wax ka faa'iideysta, oon cuntada iyo transportationkan ka bixiyaa, oo ka faa'iideysta khibradda, oo ninba nin baan daba dhigaa runtii.
Lacagta ayaa bixiya markaa, mise hayad baa tahay mise manfala?
Maye transportationka iyo cuntada maan ka bixina qofkaas tusaale ahaan oo kale.
Waa run, 10 qof way yar badan tahay transportationkooda iyo markaad shirkad curdinahoo dee aad tihiin. Markaa taa iska dhaaf. Su-aasha kale u dambaysan ku weydiinaya waxay tahay, ma macaashtaan hadda? Dakhligiinu 70 macmiil oo kalaa tiri, calashaan dakhligiinu intuu leegayo in terms of lacag, markaad tiro lacageed markaad ka dhigto, haddii aad kharashka tusaale ahaan ajaanibtu waxay kaaga baahan yihiin visa, waxay kaaga baahan yihiin work permit, waxay kaaga baahan yihiin meel ay seexdaan, waxay kaaga baahan yihiin mushaar ka qaalisan kii dalka yaalay, waxaasoo dhan markaad bixiso balaas macaal caawimadaada dhallinyarada aad caawinayso, maxaa wax ma kuu soo hadhaan oo ma idiin soo maaragtay?
Maasha Allah, runtii shirkadaasi si fiican bay u faa'iidaa, waayo goobtan ku jira waa kiro. Adeegyada aanu isticmaalno markaanu bishii qarashaadka dallacno, fiisaha tiidhka mooyaane dhammaan inta kale annaga ka bixina. Transportationkan, maxaa la dhahdaa, tusaale ahaan oo kale qofku waddanka markuu yimaado, fiisaha annagaa u qaadna, securitygiisa annagaa bixina, waxaanu kaloo bixinaa, maxaa la dhahdaa, cuntadiisa annagaa bixina, caafimaadkiisa annagaa bixina, internetkii goobta seexdaa annagaa bixina. Marka runtii si fiican bay shirkaddu runtii u socotaa.
Lacag baa laynaga doonayaa intaan number nambarka bishii.
Tiro ma sheegi kartaa?
Intay shirkaddu bishii faa'iido?
Ama dee qiyaasta tusaale ahaan saleska.
Wallaahi waa 1500, 1000 inta udhaxaysa bishii.
Ayaa soo hadhaa.
Ayaa usoo hadhaa.
Very nice.
Saddex su-aalood baan jeclay inaan weydiiyo. Su-aasha hore xagga tayada waxaa qabanaysaan agabka ama adeega ayay khusaysaa, waana scientific. Waxaad xusteen inaad aqoonteedii leediin. Rinjiga markaa marinaysaan gaadhiga ama rinjigii ka bedelaysaan, adhesitigiisa intee muddo intee leg buu kusii dheganaan karaa oogadii rinjiga la mariyey? Se xagga dareere ahaan viscositygiisa inaad sharaxdaan si aan u ogaano dee tayada rinjigii oo kale.
Rinjiga.
Runaantii su-aasha anaa ka jawaabaya. Tusaale ahaan oo kale gaadhiga horta rinjiga markaan ka bedelayno, waxaa jira baabuur kolley sawiradan kusoo bandhignay, sawiradii baynaan gaadhine. Waxaa jira gaadhiga qaar baa madow noogu yimaadaan, caddaan u bedelaa. Tusaale ahaan oo kale waddanka waxaa jira shirkado rinjiyada iyagu sameeya ama mashiinkii rinjiga sameynayey oo kimikaal ahaan isku dardarayay isagoo diyaarsan gaadhiga. Tusaale ahaan oo kale qofka waxaan ka qornaa code gaadhiga uu doonayo, midabka uu doonayo. Tusaale ahaan oo kale rinjiyada 040, 050, 065, waxba waa number caddaan u badan tusaale ahaan oo kale. Marka koodhkaa uu doorto waxaan u geynaa dukaanka, dabeetana waanu usoo daabacnaa, mataqaana, waanu usoo iibinaa qofka. Markaa sidii baanu ugu marinaa qofka. Marka anagu ma sameyno rinjiga, laakiin waxaan kasoo iibinaa meheradaha suuqa sameeya.
Okay, laakiin aqoon ma u leedihiin tayadiisa inta uu sii jiri karo, matalan oogadaa la mariyey rinjigaas uu sii haysan karo?
Wallahi horta runtii shirkadaha waddanka keena, shirkad Siraj la yidhaha horta waddanka rinjiga keenta, mashiinka iyada haysata. Runtii rinjiyo fiican bay waddanka keentaa, lasoo taskareeyey. Imaaraadkii dee horta Dubay iyo meelaha maana ka keenaan. Annagu qudheedu baabuurtii aan ku bilownay 4 sano ka hor aan marinay, exactly waxay isbedeleen weli waa sidii.
Waay, intii aad ku jirteen ganacsiga, kolley ganacsigu waxaa soo waajahaya haliso ama khataraa soo waajahaya. Marka ma jiraan wax halisaa oo idinka hor yimi oo aad nala wadaagi kartaan iyo qaabkii aad u xaliseen eed xalka ugu hesheen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Way jiraan oo waxa weeyaan dee noloshan ama maalin walba imtixaan loo taagan yahay. Waqti baa jirtay, muxuu ahaayey, aanay goobtan aan ku shaqayna xayndaab lahayn ama dayr. Kadib waxaa dhacday ciyaal kubad ku ciyaarayay ayaa kubaddoodii meel maaragtay dee khatara kaga dhacday. Marka ilmahaasi wuxuu damcay inuu isagu halkaa galo oo kala soo baxo. Nasiib wanaag Waqti waxay ahayd aanu joognay oo casara oo muxuu ahaaye dee aanu goobta ku sugnayn. Ilmihii muxuu ahaaye waanu ka qabanay oo muu gelin goobtii, oo falilah alxamdu halkaa dhibaata kamay soo gaadhin. Taa dabadeed waxaanu keennay inaanu maxay ahayday meeshii xayndaab u samayno, aan weliba u samayno roof sare oo muxuu ahaayey meel xataa haddii ciyaalku wax soo tuuraan aanay soo gaari karin. Marka khatartaasi way jirtay hadda ka hor, iminkasta ma jirto. Waxa kaloon ku xusnay qaybtan muxuu ahaaye khataraha, waxaanu ku xidhnay kamarado CC camera TV. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa kaloonu kala fogeynay goobaha lagu shaqeynayo, iminka goobta rinjiga lagu marinayo iyo goobta makaanigu joogo. De waad garanaysaa chemicalkaasi hadday istaabtaan dab baa ka dhalan kara. Marka waxaanu samaynay taana mid walba position ku habboon intaanu muxuu ahaaye dee dadkii khatarta qaabilsanaa aanu u yeedhanay oonu kala tashanay ayaanu nidhi sideen u dhignaa. Markaa taa markaanu taladii helnay baanu sidii ugu habbooneed u dhignay.
Waay, sidaad sheegteen dee waa ma jirtaa suuqa keli kuma tiidin oo shirkado kale ku jira.
Sax.
Haddiiba teknolojiyad laydinka matalan caawin lahaayoo kale aad ku shaqaysaan, teknolojiyad nooceeda dalban lahaydeen si aad uga duwanaataan dhiggiina?
Tiknolojiyadda aanu iminka waqti xaadirkan dee aanu sida ku cadba aan soo gudbinay, waxaanu dalban lahayn inaanu qaybta decorationka oo kale inaanu kor u qaadno, oo inaanu helno mishiinkii dariiska lagu tolayay oo kale, inaanu helno mishiinkii ama maradii textilekii laga tolayay muxuu ahaaye dee muxuu ahaaye dariiskaas, maadaama oo iminka qorshaha iyagu yahay baabuurkii inaanaan technically unaanaan uga shaqaynine maca decorationkii aanu expansion ku samayno. Marka waxaanu jeclaan lahayn haddii maalgelintan aanu helno. Waxaa kaloo weliba qorshaha iyaga dee kasii dambeeyana ku jirta inaanu samayno meel car wash oo kaloo servicekayga aanu ku darno. Qofkii maanta Hargeysa haddaad geerish baabuur geyso, dee waxaad u tegaysaa gaadhigii ood moodo in ciid lagu ruquusay. Marka inaanu qofkii oonu gaadhigii physicallyna uga shaqaynay, at the same timena aanu nadiifinay oo muxuu ahaaye gaadhigii oo nadiif ah ciladii uu ka cabanayay qofkaasina looga saaray, uu qofkaasi naga kaxaysto.
Saddex arrimood baan doonaya inaad si kooban uga jawaabtaano. Horta halkee u ah lafdhabar businesskiina ama ganacsigiina? Maxaad u malaynaysaan 3 sannadood gudahood, insha Allah bismillahi kariim, revenue inta dakhli intee leeg ba ganacsigiinu samayn karaa? Dadka idiin shaqaynayaana intee number intee leeg buu ayaad odhan kartaa buu noqon karaa 3 sannadood? Bal estimate gareeya insha Allah. Ha, halkee u ah lafdhabar ganacsiga? Dakhli intee leeg baad 3 sannadood aad rajayn kartaan insha Allah, iyo dad intee leeg baa ayaad isleedahay waa shaqaalaysiin kartaan?
Shaqooyin badan oo kala duwan baa sheegteen. Marka shaqada idinka asalka idiin ah ee koorka idiin ah unbaa ayuu idin weydiinaya macallin.
Horta ganacsigan waxa sal u ah ama bayskiisu yahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan sidaa sheegay xaafadda Jigjiga Yar. Taasi waa bayskaygii oo muxuu ahaaye weliba aanu ku tala jirno.
Maxaad ka
Shaqada.
Ha.
Arrimo badan baad sheegteen.
Sax.
Keebaa idinku mudan oo dakhligooda ka soo galaayo ugu culus oo ganacsigiinu ku tiirsan yahay?
Shaqooyinkaa qabanaysa.
Ha, taasi way fududahay. Waxa weeyaan ganacsigayagu wuxuu aada ugu tiirsan yahay waa rinjiga. Rinjiga baabuurtuna ma aha gaariga in dushuun laga buufiyo. Sidoo kale sawiradaad ku arki doontaan hoostana baabuurta ka buufinaa, oo baabuurta imika Yurub laga keeno oo kale daxal bay hoosta ku leeyihiin ama biraha qaar baa dee laciifay oo aan la helaynin. Marka inaanu hoostii iyo korkiiba muxuu ahaaye aanu rinjiyeyno. Marka rinjigay ku tiirsan tahay wax soo saarkayga ugu badan.
Good. Su-aashii labaad.
Ahayd?
3 sano.
3 sano iminka waqti xaadirkan revenue-ga aanu samayno waa ilaa $1,500 bishii. Annagoo maskaxda ku hayna inaanu samayn doono
$1,500 ma profit ka ah?
Waa profitkan ka hadlayaa, sorry, revenue baan idhi. Profitka iminka waxaanu samaynaa $1,500 3 sano gudahood, oo ay qorshayaasheeda ku jirto inaanu maxay ahayday goobo kalena tagno, muxuu ahaayey inaanu ilaa ugu yaraan bishii 5,000 7,000 inaanu gaadhsiino within 3 years. Ilahay
Shaqaalihiinuna ilaa intee inay noqdaan?
Shaqaalaha ya.
Su-aashiisa saddexaad.
Sax.
Shaqaale intee leeg baa waqtigaa kadib filaysaan inay idiin shaqayn doonaan?
Wallahi waqti xaadirkan waxaa noo shaqeeya ilaa iyo dhowr iyo labaatan qof, laakiin 3 sano dabadeed iyo markaanu dee brancheskaa furno waxaanu rajaynaynaa ilaa 100 iyo wax ka badan inay noo shaqeeyaan.
Aad baad mahadsantihiin.
Waxaan barnaamijkan jecel intaasi inaan kusoo gabagabino. Barnaamij kale oo xiisabada ka lamida ka hor inta ku kulma, dhammaantiin waxaad ku dhaafinaa Ramadaan kariim.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Oo hadda hooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa si kaa noqotay maanta had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo aan koon baaba ku leeyahay lacagta aan dhigte, ma iyaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahana.
Hadda dalbo oo hadda hel.